Xisbigana haddii looga jeedo ee ka aynu sharaxnay, wuu bannaan yahay inay ummaddu jamaacad noqdaan. Waana shay Sheekh Naasir iddiin Alalbani uu odhan jiray: anigu mushkiladu ma arko in ummadda ay ka mid noqoto jamaaca laya jamaacatu tabliiq, jamaaca laya jamaacatu ikhwaan almuslimiin, jamaaca layada kada, dhibaato uma arko. Wuxuuna hadday jiraan lagama gabado, lagamana xishoodo, waa lala noolaadaa. Ictisaam waa jamaaco la yaqaano oo magacaa leh. Asalafiyana waa qolo iyaguna jamaaco kale oo jirta. Labaduba Hargeysa joogaan, ceebna maaha labaduba inay Hargeysa joogaan.
Taasiilka koowaad waxa weeye ugu horeyn inaynu garanno biana Allaha caza wajal amara almu'miniina biاlijtimaaci waاli'tilaaf wanahaahum can aliftiraaqi waalikhtilaaf. Labada arrimood oo iska soo hor jeeda ayaa midna Ilaahay ina faray, midna inoo diiday. Ijtimaaca waa layna faray iyo midowga iyo kulanka, kala tagga iyo tafaruqana waa la inoo diiday. Aayaad fara badan baa sheegay axaadiis. Waxaa ka mid a: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Maxaa ku xiga? Wactasimuu biyeesh? Bixabli illahi walaa tafaraquu. Idan maxaa ku jira aayadda? Wactasimuu bixabli illaahi walaa tafaraquu, waa labadii ayay ta'siilinaysa. Ictisaam la kaalaya, bixabli illaahi aad qabsataan, tafaruqana ka tago waa la inoo diiday. Waxaa ka mid a qowl llahi caza wajal: ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyacan lasta minhum fii shay, iyo aayaadka kale faraha badan. Maadaama aynu dib ugu soo noqon doonno insha Allahu tacaala, ishaaro un baynu iminka uga jeednaa. Axaadiista xadiiska fi saxiixi Muslim ee xadiiska Abi Hurayra ayaa inagaga filan oo ay ku caddahay oo nebigu yihi sala Allahu alay slam: ina Allaha yardaa lakum wayakrahu lakum halaaa, ina Allaha yardaa lakum halaaan wayakrahu lakum halaaan. Ilaahay saddex buu idinka raalli noqday, saddexna waa idiin nacay. Maxaa ka mida saddexda laynala jeclaaday? Fayardaa lakum an tacbuduuh walaa tushrikuu bihi shayئa waan tactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Bal Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu ishaaraa inay tahay kaba mid tahay amr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, inay ka mid tahay in la isfaro ictisaamka iyo itilaafka iyo ijtimaaca, ikhtilaafkana laga digo. Hadalkiisa waxaa ka mid a: wa min alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, ومن الأمر بالمعروف كذلك الأمر بالائتلاف والاجتماع والنهي عن الاختلاف والفرقة وغير ذلك. Waxay ka mid tahay maaha qofku inuu ku dhaqmo keliya, inuu xitaa isagu waxyaabaha looga baahan yahay dadka faro inay ka mid tahay itilaafka iyo ijtimaaca, waxyaabaha laga doonaya la faray dadka ka reebana inay ka mid tahay alikhtilaaf watafaruq.